Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in Maraykanku ka baqay in Israa'iil ay burburto kadib weerarkii Qatar? Ma dhaba in Gaza ay tahay mid qeexaysa marxaladda cusub ee xidhiidhka u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv? Maxayse tahay riyada iyo mala awaalka Israa'iil ee ku jirto ee uu falanqeeyuhu xusay? Arrimahan oo si qoto dheer loogu lafaguray maqaal uu qoray falanqeeye Israa'iili ah iyo sidoo kale digniinana uu ku bixiyey maqaalka ayaan idiin soo gudbin doonaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Xisbullah oo la sheegay inay bedeshay qaab dhismeedkeeda military, arrin walwal xoogan ku abuurtay Israel oo haysata qeybo kamid ah haatan dhulka Lubnaan. Maxaa ka jira sheegashooyinkan oo badigood ka imaanaya xagga Israel? Israel oo muddo kusoo xadgudbaysay heshiiska xabad joojinta ee la gaaray sanadkii tegay, maxay tahay walwalka ay haatan ka qabto dhismaha ciidamada ee Xisbullah? Ku-xeeldheere arrimaha dagaalka oo falanqeyn ku sameeyay arrimahan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa caawa. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegeynaa caawa cabsida weerar Maraykanku ku qaado Venezuela oo sii xoogeysatay kadib markii Maraykanku bilaabay qorshaha dib u cusboonaysiinta saldhig ciidan oo ku yaala meel u dhow Venezuela. Haddaba maxay tahay sababta Maraykanka uu dabkan ugu sii shidayo xiisadan kala dhaxaysa dariskiisa? Waxaan idiin soo gudbakaya Reuters ayaa sheegtay in Maraykanku uu casriyeynayo oo uu dib u dhisayo xarumaha saldhigga militari ee ku yaala jasiiradda Puerto Rico, taasi oo laga yaabo inay tahay diyaargarow loogu jiro howlgal suurtagal ah oo ka dhici doona dhulka Venezuela. Reuters ayaa kaga warantay warbixin ay ku sheegtay inay ku heshay sawiro dayax gacmeed ah oo muujinaya in dib u dhiska saldhigga hore ee militariga ee Roosevelt Roads uu bilowday tan iyo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Sida ay sheegtay wakaalada, sawiradii la qaaday labadii bilood ee ugu dambeeyay waxa ay muujinayaan in tan iyo Sebtembar 17-keedii ay kooxaha Maraykanku nadiifiyeen oo ay hagaajiyeen wadooyinka u dhow runwayga saldhigga ama goobta diyaaradaha ay ku cararaan xilliga duulimaadka, halkaasi oo ciidamadii Maraykanka ay ka baxeen sanadkii 2004-tii. Mas-uul Maraykan ah oo codsaday inaan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in saldhigaasi uu si istaraatiiji ah ugu yaalo goobta, islamarkaana uu leeyahay meel ballaaran oo loogu talagalay soo ururinta ciidamada iyo keydinta qalabka. Sidoo kale Maraykanku waxa uu dhisayaa xarumo ku yaala garoomada diyaaradaha rayidka ee Puerto Rico iyo St Croix oo ka tirsan jasiiradda Virgin Islands ee Maraykanka, kuwaasi oo ku yaala Caribbeanka iyo qiyaastii meel 500 oo kilomitir u jirta Venezuela. Mas-uuliyiin iyo khubaro ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in dhismayaasha laga wado Puerto Rico iyo Virgin Islands ay u suurtagelin karaan Maraykanka inuu fuliyo howlgallo ciidan oo uu ka fuliyo gudaha Venezuela haddii Washington ay go-aansato inay ku qaado weerar. Tan iyo horaantii bishii Sebtembar ee sanadkani, Maraykanku waxa uu qaaday ugu yaraan 14 weerar oo ka dhan ahaa doonyo uu sheegay in lagu qaadi jiray daroogo ama maandooriye, waxaana ku dhintay weeraradaasi uu fuliyey Maraykanka ugu yaraan 61 qof. Warbaahinta ayaa sheegtay in Maraykanku uu kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka, taasi oo laga yaabo inay tahay diyaargarow ku wajahan howlgal ciidan oo gudaha dhulka Venezuela ka dhaca oo Maraykanku geysto. Madaxweynaha Venezuela ayaa cambaariyey dhankiisa tallaabooyinka Maraykanka ee gobolka, isaga oo xusay in dalkiisa uu haatan wajahayo cadaadis militari oo ah kii ugu xooganaa boqolaal sano gudahood oo uu dalkiisa wajaho. Cadaadiskan oo markan uga imaanaya Maraykanka iyo madaxweynahooda Donald Trump. Waa tahay, markan aynu xagga Bariga Dhexe u weecano. Xisbullah ayaa loo jeediyey eedeyn ah inay bedeshay qaab dhismeedkeeda military, arrintaasi oo la sheegay inay walwal xoogan ku beertay xagga Israel, taasi oo haysata inta badan ama qeyb ka mid ah dhulka Lubnaan. Khabiirka arrimaha militariga sareeye guud Elias Hana ayaa sheegay in ururka Xisbullah ee Lubnaan oo bedelay qaabkiisii hore ee difaaca, isagoo hadda diiradda saaraya dib u dhiska iyo shaqooyinka qarsoodiga ah oo badan, taasi oo qayb ka aragti cusub oo ciidan xilli ay sii xoogeysanayaan hanjabaadaha Israa'iil ee ka dhanka ah Lubnaan.
Intii uu falanqeynayay xaaladda militari ee Lubnaan, Hana waxa uu sheegay in Xisbullah ay xooga saareyso qarsoodiga dhaqdhaqaaqyadeeda militari, iyadoo ka faa'iideysanaysa xaalad juqraafiyeed oo cusub, taasi oo muujinaysa horumarinta aragtidiisa ciidan ee ku wajahan Israa'iil. Sida uu sheegay khabiirka militari, xarunta xoogga ee Xisbullah ayaa ka guurtay koonfurta webiga Litani, waxayna u wareegtay xagga waqooyiga, iyadoo oo tilmaamtay in qiyaastii 47% weerarada cirka Israa'iil ay ka dhaceen koonfurta Litani, halka 37%na ay ka dhaceen xagga waqooyi, iyadoo 13%na ay ka dhaceen dooxada Bekaa ee bariga dalka Lubnaan. Axaddii, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa ku baaqay in si deg deg ah hubka looga dhigo Xisbullah lagana saaro koonfurta Lubnaan, isaga oo ku eedeeyey madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn inuu dib u dhigayo arrintaasi, kana digay, sida uu hadalka u dhigay, in Xisbullah ay dab ku cayaareyso. Katz ayaa adkeeyey in Israa'iil aysan joojin doonin weerarada ay ka wado Lubnaan, islamarkaana aysan dabcin doonin suunka waxa ugu yeeray amniga. Isagoo ka jawaabaya sheegashooyinka Israa'iil ee ah in Xisbullah ay dib u dhisayso ama ay dib u dhis ku sameynayso qaab dhismeedkeeda, islamarkaana ay hub urursi wado, Hana waxa uu sheegay in eedeymahaasi aysan ku salaysnayn xaqiiqooyin la hubo, isagoo tilmaamay in wejigan cusub uu muujinayo isbedel dhinaca awoodda maadiga iyo tan biniaadamka ee ururka ah. Sida uu sheegay, Israa'iil waxay ka faa'iideysanaysaa xilliga xabad joojinta iyo shuruudaha dagaalka ee la dejiyey si ay u sugto waxa loo yaqaano xariiqda buluuga ah ee meelaha ay weli ku sugan tahay ee gudaha Lubnaan, kuwaasi oo ah shan goobood oo ku yaala koonfurta dalka. Xariiqda buluuga ah oo dhirirkeedu yahay ilaa 120 kilomitir waxaa dhigtay Qaramada Midoobay si ay u kala saarto labada dhinac kadib markii Israa'iil ay ka baxday koonfurta Lubnaan sanadkii 2000. Xariiqdani ma aha xuduud caalami ah, balse waxaa loo sameeyey si loo xaqiijiyo bixitaanka Israa'iil. Khabiirka military ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Israa'iil ay mar waliba u janjeerto xalka military, islamarkaana ay isku dayeyso inay muujiso in dowladda Lubnaan ay tahay mid tabar daran, isagoo xusay in ciidanka qalabka sida ee Lubnaanna uusan awoodin inuu la dagaalamo Xisbullah sabab la xiriira qaab dhismeedkeeda siyaasadeed ee adag ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu horey uga hanjabay dhankiisa in xukuumadiisu aysan ogolaan doonin in furinta Lubnaan ay mar kale khatar ku noqoto, waa sida uu hadalka u dhigay ee Israel, isagoo xusay in ciidankiisa uu sameyn doono wax kasta oo lagama maarmaan ah si taasi looga hortago. Israa'iil xaggeeda weli kama uusan dhaqangelin heshiiskii joojinta dagaalka ee ay la gashay Lubnaan bishii Novembar ee sanadkii 2024-kii, waxaana ah ciidankeeda ay sii wadaan weli jarista dhulalka, duqeymaha iyo weerarada maalinlaha ah ee koonfurta Lubnaan laga geysanayo. Ciidamadoodu weli waxa ay joogaan ilaa shan goobood oo ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Waa xagaaga daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Israel oo mala awaal iyo riyo isaga jirta xilli hbnonlinetv.com. Waa tahay, markan aynu qoraansanno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Ma dhaba in Gaza ay tahay mid haatan qeexaysa marxalada cusub ee xiriirka u dhexeeya dhinacyada Washington iyo Tel Aviv? Maqaal uu ku daabacay ee wargeyska Yedioth Ahronoth, Mikhail Milstein oo ah cilmi baare iyo sargaal hore oo Israa'iili ah ayaa waxa uu ku sheegay in Maraykanka uu noqday kan sida tooska ah hadda u maamulaya arrimaha la xiriira marinka Gaza, islamarkaana uu faragelinayo go'aanada ciidan iyo kuwa siyaasadeed, isagoo u dhigay Israa'iil xuduudaha dhaqdhaqaaqeeda. Khabiirku waxauu intaasi ku daray in Maraykanka hadda uu saameyn aanu horey loo arag ku yeeshay dejinta xaaladda Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta, gaar ahaana tan Gaza, uuna ka baxay keliya doorkii askari traffic ah oo korjoogteyn meel sare ah amar ka bixinaya ahaa. Milstein waxaa warbixintiisa ku sheegay in waxa maanta socda ay astaan u yihiin wejiga cusub ee xiriirka u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv, kaasi oo ka duwan tobanaan sano sidii uu ahaa, kaasi oo ka koobnaa faragelin, amar ama cadaadis ku meel gaar ah oo Maraykanka ka imaanaya, balse hadda uu isku bedelay maamul toos ah oo dhulka ah kuna saabsan arrimaha rayidka ee marinka Gaza, iyadoo qorshaha tartiib tartiibka ahna uu yahay in maamulka Israel lagu bedelo maamul caalami ah oo Maraykanka uu hogaaminayo, iyadoo oo lagu bilaabayo marka hore dhinaca gargaarka bini'aadantinimo, dabadeedna waxaa laga yaabaa in dhinaca amniga loo tallaabo.
Milstein waxa uu sheegay in taariikhda Israa'iil ay ka buuxdo faragelinta Mareykanka, balse waxa uu xusay in faragelinta hadda jirta aysan ahayn amarkii sare ee caadiga ahaa, balse ay tahay ka qaybgal gudaha Israa'iil ah, maadaama Washington ay ka asaastay magaalada Kiryat Gat xarun iskaashi ciidan iyo rayid ah oo u adeegta sidii qol howlgal oo lagu maamulo faylalka Gaza. Waxa uu sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay sababtay in xaaladda halkan ay gaarto, iyadoo ku dhegan riyooyin badan oo ay ugu muhiimsan tahay ka fogaanshiyaha ka hadalka waxa dhici doona maalinta dagaalka kadib, ku tiirsanaanta awood ciidan oo keliya, iyo sidoo kale ee aaminsanaanta qaldan ee ah in maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo mar waliba garab taagnaan doono Israel, xataa haddii ay dhacdo wixii dhici kara. Waxa uu sharaxay in habfikirkani uu gaaray heerkii ugu sarreeyey markii Netanyahu weerar duqeymo ah ku qaaday dalka Qatar, taasi oo Milstein ku tilmaamay qalad istaraatiiji ah oo keenay in dagaalkan uu soo dhammaado kuna soo dhammaado cadaadis ka yimaada Mareykanka, maadaama Washington ay ka baqday in maamulka Israa'iil uu burburo, sidaas darteedna ay ku qasabtay xabajoojin inuu qaato, halka Qatarna ay kusoo baxday iyada oo saameynteedii kordhisay, gaar ahaana saameynta ay ku lahayd gobolka. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan maamulka Mareykanka sida madaxweyne Trump, ku-xigeenkiisa JD Vance, ergeygiisa gaarka Steven Witkoff iyo la taliyihiisa Jared Kushner ayaa si cad u sheegay hadallo ay dhowaan jeediyeen in Washington ay ku qasabtay Israa'iil inay joojiso dagaalka Gaza ay ka wado, islamarkaana tallaabo kasta oo ciidan ama diblomaasiyadeed oo ku saabsan Gaza ay u baahan tahay ogolaansho laga helo Mareykanka. Washington ayaa dejisa xawaaraha Gaza. Milstein waxa uu qabaa in Israa'iil ay u wanaagsan tahay in ay u wajahdo xaqiiqada sida ay tahay, halkii ay ku celcelin lahayd hadallo marin habaabin ah oo qurxiya xaqiiqada. Waxaana uu yiri: Israa'iil ma aha dhul hoos yimaada Mareykanka, balse kala duwanaanshiyaha dhaqdhaqaaqeeda ayaa aada u yaraaday, waana Mareykanka kan dejiya xaaladda Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay in xabad joojinta hadda jirta ay tahay mid jilicsan, balse ay sii jiri doonto inta Trump oo uu doonayo inay sii jirto, islamarkaana ay u badan tahay inay horseedi doonto heshiis cusub oo keena dhisida maamul Falastiini ah oo ka duwan kan Xamaas, iyo inay macquul tahay in hubka qaadis qayb ahaana lagu sameeyo Xamaas, iyada oo weli muuqaalka looga reebayo sida Xisbullahda Lubnaan oo kale, taasi oo macnaheedu yahay inay yeelato joogitaan siyaasadeed oo kooban iyo saameyn aan rasmi ahayn oo dhulka ah. Yoolalka Israa'iil. Aragtidiisa, Milstein waxa uu leeyahay Israa'iil waa inay yeelataa yoolal macquul ah oo la gaari karo, sida soo celinta dhammaan maxaabiista iyo kuwa maqan, ilaalinta xorriyadda dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka dhanka ah khatar kasta oo ka timaada xagga Gaza iyadoo loo marayo tusaalaha Lubnaan, dhisida hanaan kormeer oo wax ku ool ah oo lagu maamulo qaybinta gargaarka biniaadantinimo ee Gaza la geynayo, iyo ka hortaga in agabka dib u dhiska uu gaaro Xamaas. Milstein sidoo kale waxa uu xooga saaray baahida loo qabo nidaamka Mareykanka uu gacanta ku hayo dhulxuduudka Philadelphia ama marinka Saalixudiin iyo isgoyska Rafax si looga hortago in hub la geeyo marinka Gaza. Milstein waxa uu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa digniin cad oo ku aadan ku adkeysiga rajo ah in lagu laabto dagaal ballaaran ama dib loogu qasbo ama dib loo qabsado marinka Gaza guud ahaantiisa, waxayna ka hor istaagaysaa xukuumaddu inay fahanto isbedelada waaweyn ee socda. Waxyaabaha suurtagalka ah ee maanta la gaari karo ee ma aha kuwo dhammaystiran, laakiin waxay ka fiican yihiin xaaladaha daal ama fowdo. Waxa uu sheegay in adadeega iyo ixtiraam la-aanta xiriirka caalamiga ah oo lagu muujiyey intii dagaalku socday aysan keliya dhaawicin sawirka guud ee Israa'iil, balse ay sidoo kale ka hortagtay gaaridda yoolalkeedii dagaalka, isagoo gabagabadii kusoo gunaanaday in aqbalidda xaqiiqda saameynta Mareykanka aysan wiiqi doonin Israel, balse ay u horseedi doonto fursad ay dib ugu qeexdo xiriirka ay la leedahay Washington, iyadoo ku saleynaysa aasaas macquul ah halkii ay ku tiirsanaan lahayd riyooyin amala awaal aan suuragal ahayn. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ka eeg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo.